Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd. Wa acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda. Waxaan rabaa inaan maaragtay gabdhaha iscaayaya oo miidiyaha ku jira oo Soomaaliyeed, Ilaahay inaad ka cabsataan. Gabdhahaasaan rabaa inaan kelmad yar iraado. Gabdhow, waxaa weeye gabdho badan oo waxaan arkay iscaayaya oo cayda uun aad moodid kolley inay is ogyihiin oo isleeyihiin view ku hela iyo Allahu aclam inay daacad ka tahay, laakiin waxaa weeye waalideynta la caayayo, hooyadaa waxaan ku sameey, aabbaha waxaan ku sameey, awowgaa waxaan ku sameey. Waxaad ogaataan qof la arka oo wiil ama haado ama gabar ha ahaado oo waarid caaya inuu waaridkiis caayay. Waaridka aad caynaysid oo dhintay, qofkan aad leedahay hooyadaa waxaan ku sameey, hooyadaas inay dhimataa dhici karta. Hooyo qof xataa haddaad raalli ahaa aad ku tiraadid, waxaad ogaataa qofkaasuu xaqaas isagu iskama leh. Hooyadiisaad cayday, maalinta qiyaamaha dunuubta ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Asagoo hadduu hooyadaa u caayo, waxa weeye waxaad la mid tahay adugu inaad hooyadaa cayday. Hooyadiisaad cayday, adna hooyadaa u caayo. Marka maadaama hooyadaad cay usoo jiiday, waxaad tahay qof waalidkiis caaye, waxaad tahay maaragta caaq baa tahay. Caaq waa waxa weeye waa qofka caasiga ah oon Ilaahay ka cabsanaynin, oon maaragtay aan adduun iyo aakhiraba maxaa tiraahday aan qof dhowrsana aan ahayn, aakhirana Ilaahay baa ka goynhaya. Marka waxaa weeye gabdhaha caytamaayow iyo wiilasha intaba, gabdhahaasa u darane oo u wada caraba dheerdheere, Ilaahay ka cabsada. Waaridka aad caynaysaan iska daaya. Aakhiru samaanka waxa weeye waxyaalaha la arka ayay kamid tahay dadka caaqu inay tiradii ka bateen. Caasi haddaad maqashid waa qof waarid cayna, inta meel soo fadhiista, hooyadaa waxaan ku sameey, hooyadaadii saas ahaan jirtay, been abuur iyo cay iyo nooc walba iskugu darta. Waxaad ogaataa qofkaas raalli ahaa xitaa haddaad tiraadid, raalli ahaantaas isag waxba kaama maaragtay kaama radi karaayo, because xaqan qof kalaa iskale. Qof dhintabaad cayda, qofkaas waxa aad ku sheegto dhilay tahay sanaad haddaad tirina adoo xantay, haddii ay run tahana Ilaahay baa kula xisaabtamahayo. Haddaan been abuuratana, waxaad ogaataa maalinta qiyaamaha Ilaahay baa kaa jaasaynaya. Ma garata? Waxa weeye marka waalidka la caynahayo adduun iyo aakhiraba, oo dadka adduun aakhira lamaba gaarin, aakhira kuwii joogay kuwii adduunka joogaba waalidka la caynaha la iska daayo. Nimankuna waalidka way caayeen, hooyadaa maarata cambarkeedii sidan, kuwa baabuureyda maxaa tirahdee, maqaayadaha kuwa fadhiya, waalidka la caynaya hala joojiyo. Soomaali waxa dhan oo dabagediyey anagu waxaan aaminsanahay waa caaqnimo, waa caasinimo. Waalidkiiba la caynaya, xitaa kuwii masaajida ku jira ayaa marka saa usoo baxana baabuurka, naclaa hooyadaa ku yaal, lalalala hooyada naclad, waalid la naclada gee lagu arka? Markaad tirahda naclaa hooyadaa ku yaal, adna uu ku yidhaa lacna adna hooyadaa ku yaal, lacnadaas hooyada ayaa usoo jiiday, adaa usoo jiiday. Haye, cambarkii hooyadaa, hooyo kale cambarkeedii ayaad caayaysa, leeda hooyadaa cambarkeeda waxaan ku samay, adna sidoo kale uu ku yiri. Maxaad dheefta marka? Maxaad dheeftay wiilow? Maxaad dheeftay gabaray? Maxaad dheeftay? Midda kale, gabdhaha qabiilka maaragtay u dagaalama oo dhaha qabiilkaygii cayda, qabiilkayga saanana, qabiilkayga sama cayn karta. Goormaa gabar Soomaaliyeed qabiil oo difaaci jira? Goormaa gabar Soomaaliyeed qabiil oo wax u qaban jira? Maxaa qabiil idinka quseeya gabdhaha Soomaaliyeedo? Maxaa qabiil idinka quseeya? Maad Ilaahay ka cabsataan? Yaa isku xishooda. Qabiilna idin difaaci maa, qabiilna meesha waa ka idin dhigay oo aad maarata bacaha hoostooda waa ka qabiil idinku nooleeyey, oo bac hoosteed ilmaha laynkaga dhalaayo, inta layni dilo oo wiilasha laynka dilo, adinkana bac hoosteed ilmaha laynkaga dhalaayo, oo ragga ay saa idinku sameeyeen. They don't care, ciqaab ay idin ciqaabayaan inta ka dhexeysa. Waxaad leedahay qabiil ayaan u cararayaa, qabiil nin siyaasiya ayaan difaacayaa. Ninka siyaasigaahu dumarka Soomaaliyeed oo dhan iyo dumarka adduunka oo dhanba waxba rabaaba inay geed hoostiis ilmaha ku dhalaan oo halkaa geedka hoostiisa ay ku jiraan, ma garata, ood ku dhimato oo ku silcdo oo ku saxriirto ayuu doonayaa. Hadduusan doonaynin wiilka kaama dileen, dagaal ma sameeyeen, heshiisuu samay lahaa, wuu dadaali lahaa. Waa meeqa sano? 30 sano ayaa laisdilayaa. Markaas Ilaahay hadda lasisii dilayaa. Bal hadda fiiri, gobol kasta dagaala ka socda, gobol kasta maarata waxaa ka socota hanjabaad, meel aan laysku dilayn lama arko. Gobolkii waqooyi la dhihi jiraa laga arkaa haddeer wax yar in laysdilin, iyadana maarata Ilaahay ha ka najeeyo iyagana maaragtay waxyaalahaas murankaahu ka jira. Kow dhaha. Marka dumarow, miyaadan aakhire ka baqayn? Afkan dhirirka badanoo dalalalala. Rasuulku markuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, fattaquu dunya fattaquu nisaa, waxa weeye waa saan oo kale. Raggii adinkaa isku dirhaya, balaayad baa buuninaysiin. War Ilaahay ka cabsada, war qabiilna ha u doodnina. Sayidkiibay cayda, raalli hawbay ku tiri dhadhadhadhadha. Sayidkii qofka maanta sayidkii caaya.
Yaa waxa weeye raalli ahaw, xitaa raaligelin xataa kama bixi karo, because sayidkii u caayay. Qof dhinta dacayda, ama sayid ha noqdo ama nooc kale ha noqdo, aakhiro ayaa Ilaahay hortiisa ayaad ku xisaabtamaysiin. Waayo qof dhintaad cayda. Hadda aniga qof hadduu i caayo, qof kale oo ehelkayga, wallaahi raalli ahaw gabadhii walaashahayd caaya haddaad tiraadi, xaqaas miyuu kaa dhacaa? Waa maya. Aniga inaan raaligelinta anigay tahay inaan ku siiyo ama aan kaa aqbalo, ma garatay? Raaligelintaada inaan aqbalo. Laakiin qofka dhintay ka war, miyuu kaa aqbali karaa? Waa maya. Maxaa hee u caayaysaa? Afkaaga maad qabsatid? Miyaadnan islaam ahayn? Miyaadnan laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah miyaadnan rumaysnayn? Waay aa u caytamaysiin? Miidiyaha maad si tartiibanta usoo gashaan, wax wanaagsan isku sheegtaan, ma horumarka dalkiina ka sheekaysataan, ma wixii qaldan iska qabataan, maad masaakiinta wuxuu uruurisaan, maad Ilaahay maaragta barisaan oo istikfaarta iyo maaragta dadka fartaan? Waay isku caayaysiin? Caayisa wax aad kusoo heshay oo fiyu inta caayo lagugu siiyey qolada Googleka ay lacag kugu siiyaan oo aad cunto ood ilmahaaga aad sida, waxaas hagee soo aakhiro Ilaahay kaa jari ma? Waayo waa wax xaaraana ood xaaraan ku keenta, because waad caytamaysaa. Maad Ilaahay ka cabsataan? Ma garata? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Man camila saalixan falinafsi." Qofkii wanaagsanaada naftiisa ayuu u wanaagsanaada. Ma garata? "Waman asaa'a fa calayhaa," uu yiri Ilaahay. Qofkii xumaadana oo caytama oo qajajacleeya oo dadka caayana, fa calayhaa, dushaada ayay ahaata maalinta qiyaamaha. Wallaahi maalinta naftu kaa baxaydo ayaad ogaanaysaa inaad qalad ku taagantihin, inaad sax ku taagantiin. Waanad ogtiin inaad qalad ku taagantihin, laakiin qaladka ku taagantihin intuu la egyahay ma ogidin. Ogaada qaladka aad ku taagantihiin waxa weeye, maxaad tirahda, carabkan waa carabka Nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kufa can haada yaa Mucaad." Wuxuu yidhi danuubta dadku ay galaan carabkaas ayaa u keena. Taas waay dadka weji weji naarta loogu tuuraa. Marka dembiga aad galaysaan iyo cayda haddaad ogaa lahaydeen, waad iska day lahayseen. Waman asaa'a fa calayha, xusuuso, waman asaa'a fa calayha. Yaa man jaahada fa inamaa yujaahidu linafsi. Qofkii dadaala oo naftiisa la dagaalama oo xumaatada iska nahiya oo soo jihaatama oo shaydaanka la jihaatama oo naftiisa ugu horeyda la jihaatama, cadowga la jihaatama, maaragtay, dadka wanaagga u sheego oo maaragtay, maxaa tira, xaqa kula jihaatama, maaragtay, linafsihi, naftiisa ayaa wanaaggaas u ahaaday. Maaragtay, man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, waman dalla fainamaa yudillu calayha. Yaa haddaad dhuntid ood maanta dhan caytamaysa oo dadkaad caayaysa ood waaridka caynaysa oo dariska caynaysa oo qabiilo dhan caynaysid oo dadkii dhinta caynay oo kuwa nool aad caynaysa oo siyaasiyiin nool kuwa dhinta aad cid kasta aad caynaysid, adeerow gacaliyow, waman fa inamaa yudillu calayha, naftaada ayaa dhumisay, korkaaga ayaa dhumashadaas iyo baadinimadaas korkaaga ayay ahaanaysaa. Qur-aanka Ilaahay saasuu ku yiri. Haddaad wanaagsanaatidna aday kuu soo noqon, haddaad xumaatidna naftaada adaa maarata hadhow miraheeda adaa guranhaya. Ma garatay? Irsaaqadan aad raadinaysaan oo cayda iyo balaayada iyo xanta iyo qabyaaladda la abuurahayo aad ku raadinaysaanna, wallaahi irsaaqada adoon dhammaysanin inaadan dhimanayn. Ma garatay? Waxaa la yidhi bini aadamku ayagaa deg deg badane, irsaaqadooda si tartiib ayaa Ilaahay ku sii lahaa. Midda kale, caydan waaridka la caynaayo, waxaa la yidhi Imaam Shaafici ayaa waxaa la yidhi nin ayuu hooyadiis cay baa hooyadaadii saanaheed oo iyadoo weliba dhimatay. Waxaa la yidhi markuu caayay ayuu yidhi: "Wixii aad maarata aad hooyaday waxa aad ka sheegaysid hadday ay run tahay inay ahayd, Ilaahay baa kula xisaabtamayo," yidhi. Hadhow oo kalea lagu yidhi: "War inkaar qaba, waa shiiqii ummadda, maxaa tiraahday, waa Imaamu Shaafici, ma taqaanid miya? Waay aad saas ugu jaaifeynaysaa hooyadiis?" Waxaa la uu soo cararay, maarata, jilbahu qabsaday: "Sheekh Shaafici, iga raali noqo." Maya, uu yidhi, aniga wuxuu yidhi aniga waxba imaada dhihin, hooyadayo dhimatad cayday, waxa aad ku sheegta hadday runtaana, wuxuu yidhi, Ilaahay baa kula xisaabtamahaya, haddaad been ka sheegtana dee Ilaahay baa kaa jaasayna maalinta qiyaamaha. Marka adiga iyo hooyaday aakhiraad, wuxuu yidhi, iskaga daba tegaysaana yidhi. Hooyaday way dhimatay, yidhi, haddeer kuma cafi karayso, aakhirana cafis ma yaalo, ayadaanad cayda. Ka fiirsada marka dadka iska caayayow, qof dhintay iyo qof noolba ummadday waa idinka baxsa weyday. Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah, caydan iska daaya, afxumada joojiya. Maxaa tira, qofka maarata afka xun waa faasiq. In Allah laa yuxibul maarata faasiqiin, Ilaahayna faasiqiinta ma jecla. Ma garatay? Faasiqiintuna cadaabtay galaan. Dadka muslimiinta oo waxaa la yidhi faasiqiinta ah oo cadaabta waxaa la yidhi waa darajo darajo kala leedahay, sida jannaduba darajo darajo ay u leedahay. Marka waxaa la yidhi dadka faasiqiinta ah oo muslimiinta ka mid ah, Ilaahay marka waxaa la yidhi cadaabahay cadaabu jahannam ayagaaba galaba.
Ayagaa lagu cadaabaha la cadaabu jahannam. Ma garata? Marka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, ittaqillah. Caydan iyo qurunkan joojiyo. Dumarka Soomaaliyeedow, tol Soomaaliya, tol tol meel idma yaalee, dumar baa tihiin. Walaale macaanay, salaadaada iyo soonkaaga iyo cibaadadaada yartaa yaa awala dumar iska cibaado yaraayeene, ha iska wasaqayn. Waxaaga yarka intaad yaro aruursatid ood Ilaahay saad ugu dhawaa lahayd ood u cibaadaysan lahayd baro. Ma garata? Afkan iyo carabkan dheerna ku facan haada, carabkan iska qabo. Anugu intaasaan idinkula talinayaa. Qabiilna waxba idin tari maa dumar haddaad tihiin. Qabiil waa ka geedka hoostiisa iyo bacaha hoostooda idin geliyey, waa kaa waddan gaalana keenay. Ilaahay ka cabsada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share, comment, like, walaalaha u gudbiya. Wixii khayra aan isku gudbino, shartana ha la yareeyo. Dadka sharta fiirsaayo, shartana ha la iska daayo. Marka aragto videoguna caytamaayo, xir, haba fiirsan, wax fiirsadaba ha waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.